Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga UCID iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo weliba Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga UCID, waxaana ka warameen waxyaabaha uu ku mutaystay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu shahaado sharaftan.
Saakan halkan waxaan u nimi waxa weeye inaanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Farxaan. Waxa weeye haddaan bini aadamka la qiimeyn, waxa tii man yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Haddaynu qofkii amba hay-addii waxay noo qabata aynu dhiirigelin, aynu tusin oo abaal gudsiinin, dee waxaa nahay dad aan wax isku xisaabsanayn baan ahayn. Annaga political programkee waxaa ku jirta inaan haddii la aanu sameyno hay-adda qiimeynta qaranka ayaa ku jirta, oonu doonayno in hay-addaasi ay sanadkii kasta soo saarto magaranaysa warbixin ay ka sheegayso hay-adaha qaranku si ay u shaqeynayaan ilaa maxaakiimta, oo ay soo recommend garaynayso haddaa la yidhaaho kuwa ku fail garoobay gudan waaye xilkoodii iyo kuwa si fiican oo noqon doontana insha Allahu tacaala qiimeyntaasi mid lagu dhaqmi doono ayaa weeye. Magaa waa incentive bay unoqonaysaa magaranaysa qofkii wax qabtay ina shahaado la siiya uu kasii badin doona insha Allah. Marka waxaan doonaya inuu isna role model u noqdo dadka kale iyaduna xilka haya. Marka aad waa calaamad yar, laakiin waxa weeye waa tusaa, waa symbolic.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo runtii shaqo badan oo shaqo loo baahna, hawl loo baahnaa qabtay, in qofka shaqaalaha dowladdii uu helo xuquuqdiisa marka uu ka tago shaqadii. Waa qofku waa inuu xun higsadaa. Hadduu 30 sannadood intuu shaqaale dowladeed ahaado, maalinta ama uu dhinto ama uu hawl gabo ay noqoto in sidii dee tanag xashiishka in la iskaga rido, caagad biyo laga dhameeyo tanag xashiishka lagu rido, runtii maaha. Waa bini aadamka karaamadiisa iyo inuu xigsado iyo inuu doono in dee Ilaahay baaba inuu abuuray inaynu himilo ku noolaano.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, waxaanu gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga UCIDba uga mahad celiyey shahaado sharaftani ay ku maamuuseen.
Sharaf bay noo tahay inuu guddoomiyuhu xafiiskayga maanta nagu soo booqdo. Xalay buu ila soo hadlo, markaasuu yihi waxaan shahaado sharaf baanu ku siinaynaa. Runtii marka loo eego waxayna sugay wax yar baanu qabanay, laakiin dee waa siduu sheegay xadiiskii rasuulka ee hadduu isagu gartay inaanu dadaalka halkaa kasii laba laabno, waa ku mahadsan yahay. Dalkeenuna waxuu u baahan yahay tallaabooyin badan oo horumarana waa socdaan. In hiigsiga fog intaynu gaari karayno aynu dadaal badan sameynana waa waajib. Marka waxa badan noo dhimanna Ilaahay ha nagu asturo guddoomiye. Dee inta aad garatay inaanu tallaabo hore u hinqanayna waad ku mahadsan tahay. Dee waana waxa weeye halkaa kasii badiya weeye, waa aqbalay. Ujeeddadu waa halkaa kasii badiya oo kordhiya, waa aqbalay biidni illahi tacaala.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.